Odayaasha iyo waxgaradka degmada Carooley ee gobolka Xaysimo ayaa sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen Caaqil Cabdirashiid Cabdulaahi Abi, oo ay sheegeen inuu gudan waayey howlihii shaqo ay u hayay beesha, ayna u arkaan mid lugooyo ku ah horumarkooda. Sidoo kale bulshada reer Carooley ayaa sheegay inay taageersan yihiin go'aanadaasi soo baxay. Kulan ay yeesheen odayaashu ayaa ku soo bandhigeen qodobo dhowra, taasoo loo soo bandhigay dadweynaha degmada reer Carooley.
Ajandaha xafladdani waa sidaa. Waxaa weeye qodobadii ka soo baxay shirkaas waxa ay kala ahaayeen: beeshu markay aragtay burburka iyo tafaraaruqa ku yimi beelweynta Wacays Cabdille, burburkaas oo uu mas-uul ka yahay Caaqil Cabdirashiid Cabdi Cilmi Faarax, waxa ay go'aansatay beeshu in ay si buuxda ugala noqotay xilkii caaqilnimo iyo kalsoonideediiba, baaq dheerna u diraysaa waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaa'udiinka beelweynta Wacays Cabdille dal iyo dibad meel kastay joogaan, baaqaasoo ah inay beeshu isugu timaaddo shir degdeg ah degmada Carooley, kaasoo ay kaga arrisanayso ama kaga tashan doonto aayaheeda mustaqbalka ciddii ay u idman lahayd xilkaa caaqilnimo. Dawladda Somaliland in ay si buuxda oo aan kala hadh iyo hagar lahayn ay beeshu ugu dooratay maanyarka ama guddoomiyaha degmada Carooley Cali Cabdilaahi Cali Xirsi Bile, ahna siihayaha hoggaamiyaha dhaqanka ee beesha Wacays Cabdille, inta ay ka tashanayso una idmanayso xilkaa cid uga idmanayso.
Aad waxaannu isula garannay una tifniidnay una baadhnay habnololeedka beeshu sida uu kala yaacsan yahay. Markaannu aragnay in aannu ka soo saarro wax lagu gaadho nolol tan ka beddelan, sidaa darteed ayaa xilka loogala noqday caaqilkii hore xilka u hayey.
Mas-uuliyadda ama ha ahaado mid maamul ama mid dhaqan ha ahaadee, wixii ninkii mas-uuliyadda xilkeeda ka bixi waaya waa laga qaadaa.
Lagaga hadlayo hadalka ay odayaasha iyo ay horey ugaga soo hadleen dadka waxgaradka waad maqlayseen. Mid waxa weeye dhaqanka iyo deegaanka iyo waxgaradka ayay u taallaa wixii ay u yaallana, annagu wixii ay gartaan ayaanu raalli kaga ku raacsanna.
Waxa uu dhaxanta iyo dabaysha uu la fadhiyaa ciidanka qaranka Somaliland, wuxuu ilaalinayaa shacabka iyo ciidda.
Dhanka kale, maayarka ayaa ugu baaqay in dadweynuhu u diyaargaroobaan isdiiwaangelinta, ayna fahmaan in waxa keliya ay wax ku qabsan karaan ay tahay inay isdiiwaan geliyaan si ay u codeeyaan una soo bandhigaan awoodooda.
Waxaan dhammaan bulshaweynta reer Carooley u sheegayaa inay masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo future-kooda dambaba ay iyagu gacanta ku haystaan, cidina aysan khasbi karin, cidina aysan waxaysan rabin korka kaga keeni karin, mowqifkoodana uu cad yahay. Anna aad waxaan ugu faraxsanahay bulshaweynta ku nool degmada Carooley oo sida sharafta leh aadka u qiimaha badan igu karaameeyey xilka miyaha degmada Carooley. Waxaadna ogsoonaataan in rabitaankiinna ay dowladda Somaliland idiin turjumayso. Waxaad rabtaan baa laydiin turjumayaa oo idiin hirgelaya. Waxaa weeye waa laga gudbay xilligii qoriga la qaadan jiray. Hadda waxaa la marayaa heer qof walba uu codkiisa uu ku raadsado mustaqbalkiisa. Waxaa la dhahaa qof kasta sharaftiisa, cisigiisa, karaamadiisa, mustaqbalkiisa dambe isagu dhabarka u saaran yahay. Waa codkiisa, wax kale maaha. Codkaaga meeshaad marisid baa mustaqbalkaaguna marayaa. Waa habkan hadda ay Somaliland qaadatay ee dimuqraasiga ee xisbiyada badan.
Mawlid Cali, Star TV, degmada Carooley.